Idan hooyada uurka leh waxaa laga rabaa inay cunugeeda ku dadaasho, inay tasbiixda badiso, inay carada iska ilaaliso, inay socodka iyo hawo inay qaadato isku daydo, ay neef badan qaadato, inay daawooyinka iska ilaaliso. Daawooyinka fara badan waxaa ilmaha dhibka u keenaya ka mid tahay ilmaha autismka qaba, ilmaha sida kale ah daawooyinka iska yareeya intaa iska yareyn kartiin. Yacni qofkii meesha ugu dambeysa haa, laakiin intaa iska ilaalin kartid daawaha ku degdegin.
Shirkadda caalamiga rinjiyada ee Pegla Paints of Africa.
Abbabaay, gurigaada qurux badanaa.
Quruxdu guriga maahee, waa rinjiga. Shirkadda Begla Paints of Africa waxay soo saartaa rinjiyo kala noocnooca, hadba midabka aad doonaysa, gaar ahaan rinjiyada guryaha oo tayadoodu sarrayso. Begla Paints of Africa rinjiyada ay soo saarto waxaa loo iibgeeyaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada East Africa sida Soomaaliya, South Sudan iyo Congo. Xarunta weyn ee Pegla Paints of Africa waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, waxayna xarumo ku leedahay Gaarisa, Mombasa iyo Kisumu. Pegla Paints of Africa waxaa ka howlgala shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta macaamiisha. Pegla Paints of Africa xarunteedu waxay ku taallaa wadada Nanyuki Road, agagaarka Industrial Area, Nairobi, Kenya. Wixii intaa dheer, maantaba ka wac telefoonada shaashada ka muuqda. Pegla Paints of Africa waa quruxda gurigaaga.